Beela beelaa loo kala qaxayaa baan ku haddii sidaa Somaliland lagu bedeli waayo. Inaa marameeye, Carab Ducaalameeye, intayna xoreeyeen bay naga tageen. Kuwani intay dulmi ku haystaan bay doonayaan 20-ka sano soo socdanayaan dulmi kusii haystaan.
War ukaadi, bal ukaadi, haddii beelbeel loo kala qaxo xilligan, maxaa noo soo kordhay, Darajooy? Maxaa noo soo kordhay?
Dalku doorasho iyo colaad waa midun. Doorkan maanta ah dagaalama huraan buu noqdiyo dirir colaadeede u diyaar garoobay xornimo dhiigana u daas.
Naagtii marada hoos u dhigtay wuxuu yidhi ninkii kaba darane kor u dhiga. Oo yaa la xuraynayaa, yaase laga xuraynayaa dalka? Adigaa noo sheegaye, dalka yaa laga xuraynayaa, yaase la xuraynayaa? Bal dadkana bar.
War dalka waa la xoreynayaa, war dalka waa loo dagaalamayaa, war maatada waa la xoreynayaa, war shacabka waa la xoreynaya, ciidda waa la xoreynaya. Ku jira gacan libax, anaguna buur dhaban.
Wuxuu yidhi wiil iswaalaba waabiyaa hela. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Darajo. Wax badanay Muuse Biixi u guul wadaysay, heer ay xataa ku dhex umusho ololihii ayay gaartay. Muuqaalkaa waan dul tagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sidoo kaleetood caawa waxaan dul istaagayaa khawaariijtii arxanka darrayd oo gobollada dalka gobol ka mid ah ka qaxaya. Halkee u qaxayaan? Maxaase sababay inay qaxaan? Ayadana waan dul istaagayaa, weliba waan ku faaganayaa, si kale maahane. Sidoo kaleetood Somaliland guud ahaan waxaa laga tirtirayaa maantay ilaa iyo shalay astaantii xisbigii Kulmiye ee uu ka soo jeeday madaxweynaha hadda talada haya ee maamulka Somaliland. Xisbigii muxaafidka waa ku deeyay, Allah ee raxma raaximiin. Muuqaalkaana waan dul tegayaa haddii Allaha awoodda lihi oo uu oggolaado. Intaanan muuqaalkaas u gudagelin, waxaan ku leeyahay share baan kaa doonayaa, like-tuna yay naqan sharuud, shinsiga follow-gaa badshee. Adoo taa igu sharfaa, shiishkaaga ha beer darrayn, shiishkaaga ha beer darrayn, oo like-ta iyo follow-da iyo subscribe-ta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, waxaasoo dhan ha beer darraynin, waa meesha ugu darane. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkii koowaad ee aad soo daawateen, bal aan wax yar kaa xusuusiya hal nuqdo oo ka mid ah.
War dalka waa la xoreynaya, war dalka waa loo dagaalamaya, war maatada waa la xoreynaya, war shacabka waa la xoreynaya, ciidda waa la xoreynaya. Ku jira gacan libax, anaguna buur dhaban.
Dib baa loo noqonayaa, dib baa loo noqonayaa. Nimca Darajo waxay guul wadayso, ay Muuse Biixi u guul wadayso, ay u ololayso oo ay gaartay.
Ayaan Muuse Biixi Cabdi aan nafteeda usoo huray ee aan hortiisa ku umulay, aan nanteeda ku dhalay.
Heer xataa ololihii ay ku dhex umusho. Maantay waxay taagan tahay dadka waa la xuraynayaa, dalka waa la xuraynayaa, Muuse Biixi baa laga xuraynayaa. Hebel aaway oo hebel aaway oo hebel waa tegey. Kuwaanina 20 sano inayna haystaan ayay rabaan. Waxaan maqli jiray nin hurdo ka soo kacay iyo nin hadda yimidba hadal waa uga daraan. Nimco Darajo waxaad mooddaa inay hadda hurdo ka soo kacday oo indhaha soo kala qaaday, laakiin waxaan maqli jiray doqontu inti dad yeelo waa yeeshaa, laakiin goor la kala tegey oo fandhaal iyo xeero kala dhaceen ayay yeeshaa. Goor la kala tegey ayay yeeshaa. War Darajooy, Somaliland beri hore, beri hore ayuu ku daysa. Beri hore wax la badbaadiyo ama la xureeyo lama hayo. Maantay waa lagu kala tegey, maantay waa lagu kala tegey. Sool iyo Sanaag waa ku deeyeen, Awdal waa ku daysay, Tog Dheer waa sidoo kaleetood, Waqooyi Galbeedna kaba sii daran. Maantay waa lagu hareeraysan yahay. Intii dad yeelo waad yeeshay, laakiin waxaad noqotay doqonu. Intii la yeelo waa yeeshaa, laakiin goor la kala tegay ayay yeeshaa. Wakti feeray waxaad noqotay doqonu. Intii la yeelo waa yeeshaa, laakiin goor xeero iyo fandhaal kala dhaceenaad yeeshay. Yaa doqon baad noqotay. Somaliland la badbaadiyo, Somaliland la xureeyo, dalyo dad la xureeyo maaha. Cad la cunay ee calool galay baa soo noqonaya. Sow Qaatumo lama cunin? Sow Awdal maantay gooni uma taagna? Sow reerreerkii Somaliland uma bixin oo bannaanka lama kala tegin. Nasiib darro, nasiib darraa kugu dhacday walaashay, nasiib darro. Somalilandna waa ku daysay. Waxba maantay dhiigga iyo sonkorta ha isku kicin, waxba ha isqallajin. Waa kaa dhimatay, waa kaa dhimatay. Marka waxaan ku leeyahay isdeji, yaa sonkoro kugu kicin. Halkaa haddii aan uga tago Darajo iyo Somaliland, gabadhii Muusaha maaragtay saatan usii siday ee maanta afka furatay, khawaarijtii arxanka darayd oo gobolkoodu dhacay gobolka Galgaduud, qax bay ka bilaabeen, qax ayay ka bilaabeen. Alla iyo waddada dheer baa la qabtay, Ceelbuur iyo Galhareeri saasaa looga qaxayaa, saas ayaa looga qaxayaa. Waddada dheer ee Galhareeri, Cagacadde, Ris, Jawle xariirisa, waddada hoose Dhalwa lama marin, waddada Jawle saasaa loogu qufmayaa, saas ayaa loogu qufmayaa. Magaaladii Jawle oo ku taalla koonfurta gobolka Mudug, caawa qolkeedii jiingad ah $50 ayaa lagu kala kiraysanayaa. Galhareeri waa la faaruujiyey, Ceelbuur waa la faaruujiyey, halkaasaa loo sii socdaa. Waxaan rabaa meesha loo ordayo iyo meesha in la mara la rabo in aan haddii aan qiyaaso qish yar ka bixiyo. Markii la isku xaadiriyo oo Jawlo xaadir lagu naqdo, waddada Dabagala aado lama mari karo oo horay bay ka go'an tahay, oo Saleebaanaa horay ku go'an, laakiin waddada la mari karo oo furan baan kuu sheegayaa. Jawlaha hoos looga deganayaa, tuulo Dhal waa la marayaa. Waddo hoos uga degataa jirto tuulo Dhalwo oo Salaama marta. Hoosaa laga laabanayaa, Burfaniixaa la marayaa, Burkilaam Cadaad hoostiisa meesha baraagta Maxamed Guuro ay ku taallo oo ay maanta biyihii ka dhammeeyeen oo 15 mar idiin sheegay, oo hadda kahor raggii Ceelqabooba lagu laayey ay mareen, waddadaasaa la marayaa. Farta buurta Laamcadaad baa laga baxayaa, Ceelqabow baa la marayaa, Durdur baa la marayaa. Allaya Ceelqabooba halkaasaa la rabaa in badda laga galo oo dooman la qaato. Meel kale oo la maro oo maantay khawaariijta u bannaan ma jirto. Waxaan rabaa ragga joogo caawa Ceeldheer iyo ragga joogo Xaradheere, waddadaa ha jaraano. Hadda hadday maqlayaan waabay maqli doonaan, anaa oge. Waddadaa ha jaraano. Bal meeshii la mari lahay ayaa la iska rabaa. Fariintayda caawa yay idin seegin ee waddada ha la jaro. Halkaa haddii aan uga tago khawaariijtii arxanka darayd ee gobolkoodu dhacay, sababta ay u qaxayaan ayaan rabaa inaan wax yar gow ka idhaahdo. Inta aan u fasaxanaya hadalka uma wada fasaxniye. Mar haddii Dhuusamareeb laga soo dhaqaaqay oo Galcad laga dhaqaaqay oo Xarardheere laga soo dhaqaaqay oo Ceeldheer laga soo dhaqaaqay oo jid afar wadoolaa ku yimiday, kobtaydii maaragtay ayaa ka dhacday, meel la istaago ma leh. Sidaa aawadeedna qaxu saasoo u bilowday. Qofkii caawa warkayga dhayalsanaya, Galhareeri, Cagacadde, Ris, Jawle, Dhalwo, qofkii dad ka yaqaano caawa ha waco, isigaa arkaye. Halkaa haddii aan uga dhammaado meeshii laga qaxayay, meeshii loo qaxayay iyo wixii laga qaxayaba, Somaliland guud ahaan gobollada saddexda gobol ee Somaliland waxaa laga tirtirayaa guud ahaan astaanta xisbigii Kulmiye, xisbigii talada haya, guddoomiyahana oo u ahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee maamulka Somaliland oo xisbilxaafidka la magac baxay. Burcaa laga bilaabay, Burco ayaa laga bilaabay.
Habar Jecladii xisbiga saa u siday oo inta garbaha dhaafsiisay gacmaha saa ugu lulaysay ayaa ku bilowda xalay. Meel kasta dhiig cas baa la mariyey, carun baa la mariyey, aan ku dhaha rinji gaduudan ayaa lagu tirtiray. Kobtaydii maaragtay baa ka dhacday maantay meel Somaliland ka mid ah een xafiiska Muuse Biixi yahayn ee astaanta xisbiga Kulmiya ay ku dheggan tahay lama arko. Waa baabi'iyeen, waa tirtireen gebigiis. Waxay ka dhigeen casdabaylu qaaday kob shaydaan ka faniintay. Haddii aad maqli jirtay xisbigii Kulmiye ee la magac bahay Xisbilxaafid, kob shaydaan ka faniinta u naqday, kob shaydaan ka faniintay. Allah ya raxman raaximiin baa ka dhacday. Meeshii waa lagu kala tegey. Kollayta labada xisbi ee Garxajis ee Waddani iyo UCID oo Faysal Cali Waraabe iyo Ciro kala hogaamiyaan, laba beelood oo Garxajisana kala ah oo Ciidagale iyo Habar Yoonis ah, maantay dagaal bay ku jiraan. Ciidamay aruursanayaan jabhado. Habar Jeclana jabhaday ayaduna aruursanaysaa, gooni bay isku taagi rabtaa. Yaa soo haray? Somaliland iyo Habar Awal. Somaliland mar dhowna waxaan sugayaa Somaliland iyo Sacad Muuse, maadaama maalin dhoweeday duubabkii iyo dhaqankii Habar Awal ay shir qabteen oo yidhaheen war Muuse ha laga qabto. Sacad Muuse iyo Somaliland baan sugayaa insha Allah. War maantay waxaad heli kartaan maamul la yidhaahdo Somaliland kana tirsan maamulada Soomaaliya, laakiin maalin baad gaari doontaan asiga xataa oo uu baryo yahay oo la dhihi doono sida maantay Qaatumo ay aqoonsi u raadinayso, maalin aqoonsi loo raadinayaa iman doonta. Haddaa laga digtoonaado shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya. Waa mar kale waxaan ku leeyahay, share baan kaa doonayaa, like-tuna yay naqan sharuud. Shinsiga followgaa badshee adoo taa igu sharfaa. Shiishkaaga ha beerdarrayn, shiishkaaga ha beerdarrayn. Oo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Like-tuna waa iga xusuusin muuqaalkay socodsiisaa. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.